Saas daraaddeed liibaantaadu waxay ku jirtaa inaad isdaahiriso oo aad sabab kasta ood nadiif iyo tahaaro ku qaadan karto inaad samayso. Waxay ka mid tahay saas daraaddeed baa Rabbigeen tabaaraka wa tacaala waxa uu liibaanta ku xidhay naftaada bakhaylnimadeeda haddii lagaa ilaaliyo waabaad liibaantayba. Laba meeloodoo Qur-aanka ka mida Rabbi wuxuu yidhi waman yuuqa shuxa nafsihi fa ulaa'ika hum lmuflixuun. Naftiisa bakhaylnimadeeda ruuxa laga ilaaliyo ruuxaasi kuwa ayaa liibaanay baa la yidhi tabaaraka wa tacaala. Naftiisa bakhaylnimadeeda, naftu maxay ku bakhayli? Khayr oo dhan bay kaaga bakhayli, iimaankay kaa hor istaagi, oo daacaday kaa hor istaagi, oo sadaqaday kaa hor istaagi, oo khayrkay kaa hor istaagi, oo waajibaadka gudashadooday kaa hor istaagi, oo cilmiga inaad dadka bartay kaa hor istaagi, oo xoolaha inaad bixisood xuquuqdooda gudatay kaa hor istaagi. Naftan bakhaylnimadeeda iyo sharkeeda haddiiba Ilaahay kaa qabto waad liibaantay. Soo ma? Bimacnaa waxaa laga wadaa naftan ha isku hallayninoo ee waxaa la rabaa inaad la tacaasho oo aad dhaqdo ood nadiifiso ood la dagaalanto ood hagaajiso oo aad yacni shaqo gelisaa loo baahan yahay. Laakiin haddaad isdhigato ood ugu talagasho inay saaxiibtaa tahay, waa mushkilada dad badan haysato, ood iyada isu dhiibto oo iyadu ku hoggaamiso oo daba gasho oo aad tidhaahdo sida Soomaalida qaarkeed yidhahdaan balwaddeedaan daacad u ah dhallinyarada, war balwaddaada daacad u noqo, oo balwaddaada haddaad daacad u noqoto xagee ku geenaysa? Xagee ku geen? Billahi calayk, khalaas waa ku dhammaatay. Saddexda halaagta ibni aadamka nabigu markuu sheegay sal lla alay wasalam, halaathun muhlikaat wa halaathun munjiyaat. Saddexda halaagta waxaa ka mid a shuxun mutaac wa hawan muttabac, naftaadood rabitaankeeda iska raacdo ood waxba ka qabaninba. Wa amaa man khaafa maqaama rabbihi wanaha annafsa can ilhawaa fa ina aljannata hiya alma'wa. Rabbi hor istaaggiisa ruuxii ka baqa, naftiisana ka celiya waxay doonayso, hoygiisu waa janna buu Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala. Sharti maxay tahay? Nafta inaad u diiddo waxay rabto. Inay seexatay rabtaa hurdada ka kici, soo ma? Inay seexatay rabtaa hurdada ka kici, inay waajibka dayacday rabtaaye u diid, inay iska ciyaartay rabtaa u diid, inay zinaysatay rabtaa u diid, inay wax dishay rabtaa u diid, inay wax hadday rabtaa u diid. Naftu waxay rabto een wanaag ahayn ka xakamee. Jidka jannadu wakaa, jidka liibaantuna wakaa. Asbaabta liibaantu marka qodobkaasaa ka mid. Qodobka saddexaad ee Qur-aanka Kariimku tilmaamay waxa weeye ee liibaanta lagu gaadho taqwa Allahi tabaaraka wa tacaala, Allah cabsidiisa, oo macnaheedu ay tahay in qalbigaaga uu buuxiyo Rabbi tabaaraka wa tacaala weynayntiisa iyo qadarintiisa iyo cadamadiisu inay qalbigaaga buuxiso, kadibna ay kugu abuurto inaad iska jirto isaga, ood iska jirto waxa ciqaabee xaggiisa kaaga imaan karta, cadaabkiisa inaad iska ilaaliso. Maxaad isku ilaalin? Waxaad isku ilaalin inaad amarkiisa qaadato, wuxuu kaa reebayna dayso. Taasaa berri waxay noqon doontaa xayndaabka iyo derbiga idiin dhexeeya adiga iyo Ilaahay cadhadiisa iyo cadaabkiisa. Wiqaaya iyo astur iyo wax ku ilaaliya samayso, oo muxuu noqon karaa? Waa taa iyadaa. Alla kacabsigaasi marka waa liibaanta furaheeda iyaduna adduun iyo aakharaba, sida Rabbigeen tabaaraka wa tacala Qur-aanka Kariimkaa ku yidhi wa'tuu lbuyuuta min abwaabiha wattaquu allaha lacallakum tuflixuun. Allah tabaaraka wa tacaala ka baqoo iska jira, waad liibaanaysaane si aad u liibaantaan. Walaa ta'kulu alriba adcaafan mudaacafa, yaa ayuha aladiina aamanuu laa ta'kulu alriba adcaafan mudaacafa wattaquu allaha lacallakum tuflixuun. Allah iska jira oo ka baqa si aad u liibaantaan. Isbiruu wasaabiruu waraabituu wattaquu allaha lacallakum tuflixuun. Sabra oo gaalada la sabirtama, gaaladaad la dagaalamaysaan sabirka kula tartama, yayna sabirka idinkaga adkaanin.
Waraabituu, gaadiidka dagaalka iyo yani ragguba furinta dagaalka ku farda xidha. Wattaquu allah, allana iska jira, lacallakum tuflixuuna, si aad u liibaantaan. Alla kacabsigu marka waa liibaan. Wuxuu liibaan u yahay aakharana waa midka ku badbaadin kara, adduunkana waa midka kuu furi kara khayr oo dhan. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhrajan wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Hadday dhibaata ku qabsato ood rabto inaad ka baxdo, jidku waa taqwada. Haddaad risiq waasaca rabtana, jidka iyo furuhu waa taqwada. Haddaad caafimaad rabto, jidku waa taqwada. Allah tabaaraka wa tacala cabsidiisu waa shayga adduunka aad ku barakoobi karta waay. Amaa aakharo sooma aha, waxa keliya lagu badbaadi karo waa cabsida Alleh. Sidaas daraaddeed Qur-aanka Kariimka Allah wuxuu inoo sheegay dadku maalinta qiyaamada inay dhammaantood naarta ku aroori doonaan. Wain minkum ilaa waariduha kaana calaa rabbika xatman maqdiya uma nunaji aladiina attaqow wanadaru aldaalimiina fiiha jithiya. Mid idinka idinka mida ma jiro ilaa naartuu ku aroori doonaa. Munaafiq iyo gaalka iyo mu'minka, ruux aan meeshaa ku aroori doonin ma jiro. Allah wuxuu uhi tabaaraka wa tacaala, markii lagu wada arooro waxaannu badbaadin doonnaa oon samato bixin doonnaa dadkii Alla ka baqi jiray. Daalimiintana waxaan kaga tegaynaa jahannamo dhexdeeda ama naarta dhexdeeda ayagoo jilbaha ku fadhiya. Maxaa laga wadaa? Waa jidka siraadka waay, soo ma? Jidka siraadka jahannamo korkeeduu maraa, waana lagu wada arooriyo, waa la wada mari. Jidka markaad marayso gaadiidka aad ku gudbi karto waa Alla ka cabsi, soo ma? Uma nunaji aladiina attaqow. Allah tabaaraka wa tacala wax kale ma sheegin. Waxaannu badbaadinaynaa oo naartaa lagu arooray ka samata bixinaynaa dadka Ilaahay ka baqi jiray. Adduun aakhara marka liibaanteedu Alla ka cabsi way furaheedu, adduunkana liibaantiisu waa Alla ka cabsiga. Waxaa ka mid a asbaabta Qur'aanku sheegay ee badbaadada lagu gaadho inuu ruuxu iska ilaaliyo Ilaahay wuxuu ka xarimay, wixii Ilaahay u diiday tabaaraka wa tacala inuu iska ilaaliyo. Leesh? Lianna sideedaba ogow, wixii Ilaahay kuu diiday oo iska daa ku yidhi dantaadu kuma jirto. Waxa lagugu diiday buu qabaa, timir laf baa ku jirta. Waxan waxa lagugu diiday buu qabaa. Shay Ilaahay reebay dhibkiisa iyo dheeftiisa dhibkiisaa badan. Marka adiga aad samaynayso, naf iyo shaytaan way kuu qurxinayaan, faa'iido beenbeenoon jirinna way ku tusayaan, laakiin xaqiiqadu waxay tahay wax Ilaahay reebay adduun iyo aakharaba khasaaraha kaa soo gaadhayaa badan. Laakiin adiga ma ogid, adigu ma ogido, ibni aadam baa tahay daciif ah. Rabbigeenna tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: wallaahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Ilaahay baa og masaalixdiinna iyo danihiinna, idinku ma taqaanaan, dantaada ma taqaanin. Saas daraaddeed marar fara badan waxaan dani kuugu jirin baad qasanaysa. Dantu waxay kuugu jirtaa wixii Rabbi ku faray maslaxadiisaa badan, ama waa maslaxa khaalisa. Wixii Rabbigaa kaa reebay mafsadadiiyo dhibka ku jirtaiyo madaradiisaa badan, ama waa madaro khaalisa. Labada mid waay. Saas daraaddeed wixii Rabbigaa kaa reebay inaad ka fogaato waa liibaantaada, liibaan baa ku jirta. Saas daraaddeed shareecadeennu waa laba tiir bay ku taagan tahay, laba rugni. Labada rugni maxay tahay? Ma'muuraat iyo manhiyaat. Wax layna farayoo sameeya layna leeyahay iyo wax laynaga reebayoo la leeyahay daaya. Labadaasaa baanu ku imtixaanannahay. Ruux baa ku fiican dadka wixii la faray inuu sameeyo, laakiin wuxuu ku dhacayaa wixii la reebay inuu iska daayo. Mid baa wuxuu ku fiican yahay wixii laga reebay inuu iska daayo, laakiin wuxuu ku dhacayaa wixii samee la yidhi inuu sameeyo. Ruux baa labadaba kulminaya oo liibaanaya.
Rabbigeen tabaaraka wa tacaala markuu ka hadlayay khamrada iyo khamaarka iyo waxyaalaha usuusha u ah muxaramaadka, wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru waalmaysiru waalansaabu waalaslaamu rijsun min camali shaytaani fajtanibuuhu lacalakum tuflixuun. War dadka mu'miniinta ahow, khamrada iyo khamaarka iyo sanamyada iyo qoryahan ay ku qori tuuran jireen oo ay ku raadin jireen Ilaahay qadarkiisa, Ilaahay wuxuu kownka qadare qorsheeyey bay qori tuurad ku raadin jireen. Waxaasoo dhan waa qurun, waana qashin camal naare, camal shaytaan ah ee iska daaya buu Rabbi tabaaraka wa tacaala, ka fogaada, lacallakum tuflixuuna, si aad u liibaantaan. Meeshaa maxaad garatay marka? Nin khamro cabbay oo khamro cabbaya liibaantiisu khatar bay ku jirtaa. Nin khamaar ciyaaraya liibaantiisu khatar bay ku jirtaa. Nin tawxiidkiisa dhaawacmay oo sanam iyo geede iyo dhagaxyaal iyo ruux dhintay iyo carro iyo wax moodahaya liibaantiisu halis bay ku jirtaa, maba jirtaba. Marka waxaa laga hadlayaa wixii lagaa reebay oo shirkigu u wen yahay, muxaramaadka kale ka fogo, waad liibaaniye. Haddaad gasho soomaaha waad wasakhoobi, adduunkaagana dhib baa gaadhi, lianna dunuubtan aad gelaysa maxaa ka dhalanaya? Dunuubtan aad gelaysa waxaa ka dhalanaya adduunka in cuquubo laguu soo dedejiyo oon lagu daynin, caafimaadka lagaa galo, xoolaha lagaa galo, carruurta lagaa galo. Ilaan waxaan aad arkaysaan oo dhan la rafaadsan yahay. Ilaahay addoommadiisa ma dulmiin, Ilaahay caadil weeye tabaaraka wa tacaala. Laakiin waxaad shaqaysatay un midhihiisii waay, waxaad shaqaysatay intuu cafinayaana badan Allah tabaaraka wa tacaala. Sideen aan u gallay haddii laynoogu taagsan lahaa maba jirneen, sooma dhulka korkiisaba maynaan soconneenba. Laakiin Rabbi tabaaraka wa tacaala wayacfuu can kaiir, intuu cafinayaa badan, intuu cafinayaa badan. Marka ha yaraysanin wixii Ilaahay kaa reebay, isaga fogow. Ijtinaab almuxaramaat min asbaabi alfalaax ayay iyaduna ka mid tahay. Waxaa ka mid ah ayadana oo asbaabta liibaanta uu Qur-aanku ku tilmaamay ka mid ah dikrullaahi tabaaraka wa tacaala ama dikru aalaa'i illaahi wa nicamihi, inuu addoonku uu xuso oo xasuusto Ilaahay nicmooyinkiisa. Ilaahay tabaaraka wa tacaala nicamka uu kuu galay iyo siduu kuugu nimceeyey in qalbigaaga aad xusuusato, aadna xustood sheegto. Wa amaa binicmati rabbika faxaddith. Maxaa yeelay addoonku markuu Ilaahay nicamkiisa fiiriyo horta qalbigaa kuu degaya, kadibna waxaa ka dhalanaya shukri iyo inaadan Ilaahay nicmadiisa yasin oodan xaqirin. Waxaa laga yaabaa inaad ka sheeganayso Ilaahay risiqii uu igu celiyey waxba ima siin, laakiin risiqa ha laguu cidhiidhiyee taa lafteeda waxaa laga yaabaa xikmad baa ku jirtee. Nicamka Ilaahay ku siiyey ee kale ma kuu muuqdaan. Ilaahay tabaaraka wa tacala waxaa dhici karta caafimaad buu ku siiyey, waxaa dhici karta lixdaada lixaad buu kuu dhammaystiray. Hal xubin oo xubnaha uu ku siiyey ka mida adduunyadoo dhan uma dhiganto. Yaa nin indhala ama il beelay ama labada indhoodba beelay oo adduunkanoo dhan haysta, waxa dhex yaalloo dhan isagaa haysta, laakiin indhihii buu beelay. Maanta haddii la dhihi lahaa waxaad haysatoo dhan il aad wax ku aragto ku iibso, ma iibsan lahaa mise ma iibsan? Ya adduunyadiisoo dhan wuxuu dhaafsan lahaa ishaa inuu iibsado, mataa mise ma? Marka adiga maxaad sheeganaysaa? Marka adiga waxaad sheegan muxuu yahay? Waa hal xubin oo xubnaha ka mid.